Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan daawadayaal meel aad joogtaanba, magacaygu waa Cumar Serbiya. Waxaan halkan idinku hayaa warkii Somali Channel oo idinka soo tabiyey stuudiyaha telefishinka ku leeyahay Hargeysa. Qodobada daawadayaal aan idin hayana waxaa ka mid ah: Al-Shabaab ayaa shan ruux oo dhalinyaro ah oo da-doodu u dhexaysa 19 iyo 22 waxay ku dishay degmada Saaka oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Warbixin ku saabsan dhacdooyinkii kala duwanaa ee sanadkii 2015 ka dhacay magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool, gaar ahaan dhanka horumarka iyo arrimaha bulshada, ayaan sidoo kale warkan idinku haynaa. Magaalada Hargeysana, siyaasiga Profesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa sheegay inuu iska casilay tartan uu hore u sheegay inuu la gelayo guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Waxaanu siyaasigana warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa uu faahfaahiyey sababta uu isku casilayo. Dhismaha hotel ku yaallay magaalada Dubai oo lagu magacaabo The Address ayaa dab xoogani qabsaday, kaasi oo khasaare geystay. Waxaanu dabkaasi dhashay xilli dadka Dubai ku dhaqanay ay u diyaar garoobayeen dhalashada sanadka cusub ee 2016 ee miilaadiga. Mudane ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya isna waxa uu dhaliilsan yahay qaabka loo xulay xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiisala warkan aad ku arki doontaan, waxaana ka horeeya qadar xayeysiisa. Kulanti wanaagsan mar kale. Al-Shabaab ayaa shan ruux oo dhalinyaro ah oo da-doodu u dhaxayso 19 iyo 22 waxay ku dishay degmada Saako oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Waxaana dadkaasi ay Shabaab dishay ay ku eedeysay inay wadeen shaqooyin jaasuusnimo ama basaasnimo ah. Axmed Maxamed Jaamac ayaa warbixintaasi faahfaahsan inoo haya.
Maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa shan ruux ay ku eedeeyeen inay ahayn basaasiin ku dilay meel fagaaraha ku taala degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Ururka Al-Shabaab ayaa ku eedeeyey raggan ay dileen inay basaasiin u ahaayeen dowladda Soomaaliya iyo sirdoonka dalka Maraykanka. Shanta qof ay dileen ururka Al-Shabaab ayaa magacyadooda waxay kala ahaayeen Axmed Cali Ibraahim oo 22 jir ahaa, Cabdinaasir Maxamed Cali oo 21 jir ahaa, Cabdinajiib Cismaan Cosable oo 19 jir ahaa, Cabdilaahi Xasan Abuukar oo 19 jir ahaa iyo Aadan Maxamed Isaaq oo 19 jir ahaa. Ururka Al-Shabaab ayaa shanta qof ay dileen ku eedeeyey inay ka qayb qaateen duqeyn diyaaradaha darooniska ee Maraykanku ay ka geysteen koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo lagu dilay saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa hore u dilay dad ay sheegeen inay basaasiin u yihiin dowladda Soomaaliya iyo dowladaha shisheeye.
Mudane ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inuu dhaliilsan yahay qaabka loo xulay xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaasi oo magaalada Baydhabo dhowaan lagu soo bandhigay. Maxamed Muuse Maxamed ayaa warkaasi waxauu ka soo diray Muqdisho.
Xildhibaan Saciid Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha guddiga beeraha baarlamanka federaalk ee Soomaaliya, kana mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, oo la hadlay telefishinka Somali Channel, ayaa sheegay in xildhibaanada baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed ee dhowaan lagu dhawaaqay aan lagu soo xulin qaab ay ku qanacsan yihiin dadka dega deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana uu hoosta ka xariiqay beesha uu ka soo jeedo gaar ahaan in aysan ka helin baarlamaankaasi xuquuqdii ay ku lahayd.
Waxyaalaha ka dhacay Koonfur Galbeed ee ahayd xulidda xildhibaanada in aan xildhibaan ahaan annaga aanan ka qaybgelin, lugna ka lahayn, qalad badanaa ka dhacay, waxyaala foolxun baa ka dhacay, beesha dhexdeeda isriixriix ka dhacay. Waxa sameeyey waxa waaye dadkii xilligii 2012 saxiixa xoogga qaatay ee isku sheegay inay suldaan wakiil u yihiin, inay maxaan ku rahay nabadoonno reer yihiin ayaa sameeyey. Xildhibaan lug ku leh ilaa iyo hadda annagu ma arkin.
Meel annaga nagala tashtana ma jirin. Dastuurka Koonfur Galbeed wuxuu dhigayay in odayaashaasi meesha laga sameeyey iyo kuwa kaleba in ay, maxaan ku rahdaa, sameeyaan, ayna la soo tashtaan xildhibaanada qaranka. Sidaa darteed beeshayda gaar ahaan, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxyaalaha Koonfur Galbeed ka socda wax loo adkaysan kara ma aha.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaan idinka haynaa warbixin ku saabsan dhacdooyinka kala duwanaaya ee ka dhacay deegaanadaasi sanadkii 2015. Waxaana warbixintaasi xoogga saaraysa dhanka arrimaha bulshada iyo horumarka ka dhacay gobolkaasi. Cabdikariin Olol oo kasoo warramo Laascaanood ayaa warbixintaasi soo diraya.
Sanadkii dhammaaday ee 2015 ayaynu ka soo qaadan doonaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee gobolka Sool dhanka arrimaha bulshada. Sebtembar 14-keedii 2015 jaamacadda Nugaal ayaa sanadkaa dhammaaday waxaa ka qalin jebiyey arday aada u tiro badan, waxaana ka soo qayb galay waalidiin iyo waxgarad aqoon-yahano. Munaasabadan ayaa ardaydani waxay ahayn maalintaasi kuwo si weyn ugu faraxsan qalinjibinta ay ka qalinjibiyeen jaamacadda Nugaal. Munaasabadan ayaa waxay ahayd sanadkaasi lagu xusuusto tii ugu ballaarneyd ee jaamacadda Nugaal ay qabato, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo culimaaudiin iyo waalidiin iyagu si weyn ugu faraxsanaa inay ubadkoodu dhameeyaan jaamacadda Nugaal. Ogost 5-teedii 2015 ayaa ururka Ugbaad ee fadhigiisu yahay degmada Xudun ayaa waxa uu guulo waaweyn ka soo hooyey in la gaadhsiiyo waxbarasho kala duwan deegaanada gobolka Sool ka fogfog magaalooyinka waaweyn. Waxbarashadaasoo la gaadhsiinaya haweenka iyo dhallinyaradu iyagoo aan u helin fursadda inay waxbartaan. 7 goob oo ka tirsan gobolka Sool ayuu ururkaasi gaadhsiiyey waxbarashada harqaan tulista, isagoo ururkaasi baray ardayda iyo haweenka uu gacanta ku hayay ee dadka danyartaa. 7 goobood oo gobolka Sool ku yaala arday gaadhisa 700 oo arday oo dhameeyey xirfadaha harqaan tulista, cunno karinta iyo nashqadaynta dharka, sidoo kalena ay bareen xirfado fara badan ay ku shaqaystaan. Maarj 26-keedii 2015 ayaa markii ugu horreysay taariikhda waxaa gobolka Sool lagu qabtay tartan kubadeed kaasoo u dhexeeyey kooxo ka kala socday degmooyinka gobolka Sool. Taariikhda 2015 ayaa waxay noqotay mir xusuus ku reebta nidaamka isboortiga ee gobolka Sool, kaasoo markii dambena ay koobkaasi qaaday degmada Xudun ee gobolka Sool. Noofembar 13-keedii 2015 ayaa waxaa ka mid ah waxyaabihii ugu waaweynaa ee gobolka Sool dadka degan ay si weyn u xusuusanayaan soo afjaradii colaadii u dhexaysay beelaha Qorile iyo Magacle ee gobolada Nugaal iyo Sool. Odayaal ka kala yimid deegaanada Soomaalida, kuwa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, deegaano fara badan oo ay ka midka yihiin Mudug, Nugaal iyo Karkaar, waxaana garwadeen ka ahaa soo afjaradda colaadaasi waxgarad iyo odayaal iyo duqeyti ka yimid Jubbooyinka. Nofembar 28-keedii 2015 waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee gudaha magaalada Laascanood ka dhacaya waxay ahayd laba kooxood oo iyagu ka mid a kuwa tahriibiya dadka ayaa waxay isku rasaasayeen xilli habeennimoa gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaasina waxaa ku dhintay wiil dhallinyaro isagoo aan ka mid ahayn dableedii halkaasi rasaasta isku huwisay. Sidoo kale duleedka magaalada Adhcadde ee gobolka Sool ayaa waxaa ka dhacay shil gaadhi kaasoo uu ku dhintay mid ka mid odayada deegaanka sida weyn looga yaqaano. Sebtembar 20-keedii 2015 sanadka isla gudihiisa ayaa waxaa markii ugu horreysay taariikhda laga furay gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool xarun lagu daryeeli doono dadka naafada, gaar ahaan dadka iyagoo aan dhagaha wax ka maqlin. Xaruntan ay hirgeliyeen qurbajoog iyo waxgarad ayaa waxay ahayd mid ay si weyn ugu soo dhoweeyeen dadka iyagu sida weyn ugu ololeeya in dadka waxbarashada ay u simaan dadka iyagoo aan naafada ah, iyagoo aan nasiibka u helina. Magaalada Laascanoodna ay u noqotay fursad ay si weyn uga faa'iidaystaan. Nofembar 20-keedii 2015 waxaa sidoo kale buug soo bandhigay ardayda iskuulka Muuse Yuusuf ee magaalada Laascanood, kuwaasoo la baxay SYL. Ardaydan ayaa waxay kuwo aada u yaryar, waxaana taariikhda ay noqonayaan ardayda ugu daada yaraa ee buugaagta noocaasina soo bandhiga, waxaana ay dadweynihii ka qayb galay maalintaasi si weyn u soo dhoweeyeen inay ahayd munaasabad si ballaadhan loogu baahan yahay in lagu dhiirigeliya ardayda iyo dhammaanba dadka doonaya inay wax qoraan.
Oktoobar 25-keedii 2015 sanadkii dhammaaday waxaa isbitaalka magaalada Laascaanood la soo gaarsiiyey caawimo ka timi guddida horumarinta ee cisbitaalka Laascaanood oo ay wakiil ka yihiin, ayna soo dirtay Yaasmiin Jaamac Cabdibile oo ka mid ah qofka ugu faraha badana sanadkaasi dhanka gargaarka iyo caawinta cisbitaalka magaalada Laascaanood oo kaalinta goobaad ka gashay, ayaa la gaadhsiiyey dadka bukaanada ee qaba xanuunada TB-da ee ku jira cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Nofembar 5-teedii 2015 ayaa dhawaaq aan horey loo maqlay kasoo yeedhay jeelka weyn ee ku yaalla magaalada Laascaanood, kaasoo nin ku xidhan oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya una xidhan mag gaadhaysa 100 halaad ilmo yar uu ku jiray duleedka deegaanka Laascaanood, ayaa waxaa ninkaasi uu sheegay inuu u baahan yahay in laga soo caawiyo in lagana saaro jeelka. Ninkan oo ku magac dheer Abays ayaa wuxuu ahaan jiray darawal caan ah oo laga yaqaano gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, wuxuuna darawal u ahaan jiray sannadihii hore Axmed Cabdi Xaabsid oo siyaasi weyn oo kasoo jeeda deegaanadani. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Magaalada Daarusalaam oo 18 kilomitir ka xigta dhanka bari magaalada Galdogob oo ka tirsan gobolka Mudug waxaa lagu caleemo saaray Amiir Maxamed Cali oo ka mid noqon doona madaxda dhaqanka gobolkaasi, siduu kusoo waramayo Ciise Cabdi Ciise oo ka qayb galay xafladdii lagu caleemo saarayay amiirka cusub.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Daarusalaam oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa lagu doortay Amiir Maxamed Cabdi Cali, waxaana doortay amiirka beelo ka mid ah beesha Maxamuud Ibraahim. Munaasabada doorashada oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada sida culamaa udiinka, aqoon-yahanka, waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay u dhacday sida tan.
Annagoo ah beel ka tirsan Maxamuud Ibraahim, beesheeda markii aan u soo dhaco xafladda dhigtay oo dooranaysa maantay hoggaan beeshaa hogaamiya waa laba beelood oo isku beel ah. Labada beelood waxa la yidhahdaa reer Jacnoore iyo reer Galac. Waxaanu dooranay oo aan rabno inaanu idinku martaqaano, inaan kuna camsuuno xafladdiisa Amiir Maxamed Cabdi Cali.
Annagoo ah beelaha uu sheegay oo ka mid ah beelaha Maxamuud Ibraahim, reer Jacandhoore iyo reer Galac, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaan dooranay amiirka la yidhaahdo Maxamed Cabdi Cali iyo ku-xigeenkiisa, afhayeenkiisa oo ah Shiikh Cabdisaaq Jaamac Aldhuux. Waxaan u soo xullay ummadda islaamka oo dhan inay anfacaan.
Salaan kadib, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada beesha Maxamuud Ibraahim, waanu soo dhoweyneynaa amiirka cusub oo la doortay, iyadoo loo baahnaa hadda ka hor. Ilaahay mahadi ha ka gaarto, maanta nasiib u yeeshay xafladdan in loo qabto. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, soo dhowow amiir.
Suldaan Cabdirashiid Suldaan Muuse oo ah suldaanka beesha Maxamuud Ibraahim, sidoo kalena ay doorashadani ka dhacday hoyga uu ku leeyahay magaalada Daarasalaam, ayaa soo dhoweeyey dhankiisa caleemasaarka Amiir Maxamed Cabdi Cali.
Nin ka dhashay Maxamuud Ibraahimna ka dhashay, ayagana ka dhashay, raas ay u yihiin, mutacalima aqoon leh, reer magaala, waayo araga wax badan, in ay u dhiibaan hoggaanka, saasoo is yidhaahdeen waxbaa idinku soo ururaya. Annaguna waa ku waafaqnay. Anoo ku hadlaya afka Maxamuud Ibraahim, waa soo dhoweynaynaa, waa kula shaqaynaynaa.
Ugu dambayntiina Amiir Maxamed Cabdi Cali ayaa madasha ka sheegay ballanqaadyo dhowr ah oo ku xusan waxqabadka xilka loo igmaday.
Waxaan ballan qaadayaa in aan doorkayga ka qaato deegaanka iyo ummadda islaamka ah ee walaalaheena ee nala degan. Waxaan ballan qaadayaa inaan dhagaysto qof kasta, ha ahaado oday, ha ahaado caalim shiikha, ha ahaado dhallinyarada, oo aan aqbalo wax kasta oo laygu soo yani, ama eed ha noqoto ama talo ha noqoto, inaan noqdo talo wanaag, hadal wanaag intaba. Waxaan rajaynayaa in aan xilkaas culus ee aan maanta xambaartay oo aan hayn wax sahlan ee amaam Allah oo amaam almujtamac inaad igu kaalmaysaan oo igu gargaartaan oo qof walba doorka uu ku leeyahay uu ka qaato.
Caleemasaarka Amiir Maxamed Cabdi Cali ayaa kordhinaysa tirada isimada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug.
Ciise Xasan Ciise, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Galdogob.
Shacab ku dhaqan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar qaar la hadlay telefishinka Somali Channel ayaa soo dhaweeyey amar maamulka gobolkaasi uu ka mamnuucayo baabuurta inay adeegsadaan bacda madow ama beer soosha lagu dhejiyay muraayadaha baabuurta. Sidoo kale shacabkan ayaa soo dhaweeyey amar kale oo maamulku ka mamnuucayay in dadweynuhu ay adeegsadaan hubka sharci darrada ah. Wariyaha iyaga magaalada Qardho nooga soo warrama Maxamuud Nadiif ayaa warkaasi ka soo diray halkaasi.
Maamulka gobolka Karkaar iyo ka degmada Qardho ayaa awaamiir cusub oo la xidhiirta ammaanka magaalada Qardho soo saaray. Gudoomiyaha gobolka iyo kan degmada Qardho oo ka hadlayay kulan ay isugu yimaadeen guddiga amniga ayaa tilmaamay in guud ahaan magaalada Qardho laga mamnuucay in lala dhex maro hubka. Sidoo kale waxaa laga mamnuucay in gawaarida lagu dhejiyo waraaqaha babacaha madow ee loo yaqaano beersoonka. Geesta kale maamulku waxay sheegeen in askari aan ku jirin shaqada uusan hubka iyo tuutaha la dhex mari karin magaalada.
Gobolka waxyaalaha ka soo baxay oo la rabo in bulshadu ka wacyigashanaato waxaa ka mid ah hubka sharci darrada ah oo aada moodid in uu ayaamahan uu kusoo badanayo magaalada, in dadku hubka sharci darrada aysan magaalada la dhex marin, islamarkaana ciddii lagu arko laga qaadi doono qolaha ciidamada ammaanku ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciya. Sidoo kale beersool aad moodid in deegaamada kale uu mamnuuc ka yahay, keenana aad moodid in la xalaalaystay. Waxaan doonaynaa halkan anigu faa'iidaysanayo fursaddan dhammaan shacbiga reer Qardhood iyo gobolka Karkaarba in arrintaa iyada ah ay ka feejignaadaan.
Dadka ama ciidan ha ahaadeen ama dad kaloo shacaba ha ahaadeen, iyagoo aan dareyska sidan magaalada dhexdeeda lagu arko iyagoo hubka sita, hub la maraya, taa waa la mamnuucay, waa la joojiyey, waa la mamnuucay, iyadoo ummadda loogu danaynayo. Dhex mari kara hubka la dhex mari kara ciidanka shaqada haya gobolka Karkaar, gaar ahaan hadda magaalada aan joogno caasimadda ee gobolka Karkaar degmada Qardho, iyadana la aqbali maayo gaari beersol leh oo magaalada dhex mara.
Somali Channel ayaa sidoo kale bulshada wax ka weydiisay siday u arkaan awaamiirta cusub ee soo saareen guddiga amniga.
Sanad ka hor in taliyaha saldhiggu uu ku dhawaaqay in gawaarida beersolka ah la joojinayo oo wakhti uu qabtay, kadibna wax ka qaban waayo arrintaas. Arrintaa waan soo dhaweynaynaa, in wax laga qabtaana muhiima waa wax loo baahan yahay. Talabaad waxaan ku darayaayoo kale niman askara iska yaacays, askarna aan ahaynoo dadka huudheeda lagala soo baxayoo dareyska ciidanka la gashan yahay, taana in moogta maxaa lahaa laga feejignaado oo iyadana laga soo saaro cadaadis waan wax u baahan nahay. Qofkii lagu arko hub ama qori wata ama baaskoolad wata, waxaan jecelnahay haddaan aqoon-yahaniin dalka in baaskooladan laga qaado, ganaaxana lagu dhufto, dhaqan celina jeelka loo geeyo.
Dhowr jeer laga dhawaajiyey markan insha Allah waxaan rajeynaynaa si fiican inuu shaqo galo, waayo amni xumada ayay ka qayb qaadanaysaa nin aan ciidan ahayn ama xaruntiisii shaqa aan joogin oo hub magaalada la wareegaya ama aanba ciidanba ka tirsanayn. Marka barnaamijkaasi aad baan usoo dhaweynaynaa. Barnaamijka labaad oo ah in ma garanaysaa aan lala marin beersood magaalada, isagana sidoo kale aad baan usoo dhaweynaynaa. Sidaan lafkay gaariga ka muuqata wax beersooda ma leh. Marka beersoodka lafkiisa dhibkiisuu leeyahay waa amni darruu keeni karaa. Marka labada barnaamij waa laba barnaamij oo shacabku insha Allah way dareemi doonaan amnigiisa.
Ka mid ahay shacabka ka tirsan degmada Qardho, waxaan ayidaynaa codka ka soo baxay go'aamadii degmada iyo odayaasha, kuwaasoo ahaa in la lala dhex marin shacabka hub sharci darro ah, aan magaalada lala dhex marin, beersoonkana laga fiiqo. Taasina waxay ka qayb qaadanaysaa nabadgelyada.
Awaamiirta ay soo saareen maamulka gobolka iyo kan degmada Qardho ayaa kuwa xaqiijinaya amniga magaalada Qardho haddii loo fuliyo siday tahay. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Channel, Qardho.
Magaalada Buuhoodlana waxaa ka dhacay kala fadhigii koowaad ay yeeshaan golaha deegaanka ee Buuhoodle, waxaana kalfadhigaasi ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Buuhoodle. Wariyahayaga Cali Dhagjar ayaa kasoo warramay waxyaabihii ay yeesheen kana hadleen golaha deegaanka kala fadhigaasi kadib.
Kalfadhigii 11aad ee golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ayaa maanta waxaa ka furmay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Khaatimo.
Waxaana xafladan goobjoog ahaa wasiirada ka tirsan maamulka Khaatumo, maamulka golaha deegaanka Buuhoodle, cuqaasha, dhalinyarada, haweenka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Cayn. Ugu horeyn kalfadhigan waxaa furay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo Axmed Maxamuud Doolaal. Sidoo kale halkaasna waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil.
Kulankan aynu ku qabanayno kalfadhigii ugu dambeeyey ee sanadka ee golaha deegaanka degmada Buuhoodle, waxaan leenahay kusoo dhawaada dhammaantiin. Golaha deegaanka waa kalfadhigii ugu dambeeyey sanadkan dhammaanaya. Insha Allah waxaa looga fadhiyaa golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle inay halkan kusoo bandhigaan wixii ay qabteen sanadkii lasoo dhaafay iyo insha Allah waxa ay qaban doonaan sanadka soo socda. Waxaan ka codsanayaa golaha deegaanka in wixii ay qabteen Ilaahay ku ogaa ay sheegaan, aanay buunbuunin. Waxaa jira maamulada rag inooga yimaado waxyaaba badan oo aanay qaban yidhahda waanu qabanay.
Dadka u dhashay Sool, Sanaag iyo Cayn waxaan leeyahay way mahadsan yihiin sanadadii hore ee aanu soo shaqaynay oo aanu maanta u fadhino gabagabadii 2015-ka wixii aanu soo qabanay. Ciddii nala shaqaysay ama dal ha joogeen ama dabad ha joogeen, daalafaha caalamka meel kastoo ay joogaanba waan u mahad celinayaa. Waxaan leenahay bulshada u dhalatay Sool, Sanaag iyo Cayn ee hanqalka u taagaysa gobollo kale oo Soomaaliyeed oo dad la siman leh, hanqalka u taagaysa oo doonaysa inay qurxiso, waxaan leenahay dabka kuu baxay kuu dan maahe, waa dan ruux kale weeye. Goboladiina.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Macaw Axmed Cali ayaa halkaa ka akhriyey waxyaabihii u qarsoomay sanadkii hore golaha deegaanka iyo hiigsiga sanadkan cusub ee soo socda waxyaabaha ay qaban doonaan haddii Eebbaha awoodda u ogolaado.
Tobnaad waxaan halkan kusoo gudbinaynaa warbixin ku saabsan waxqabadkii golaha deegaanka ee sanadkii lasoo dhaafay. Golahan oo ah golo horumarineed, waxaan oo la aasaasay 3 sano ka hor, wuxuu magaaladan iyo meelo kaleba ka qabtay horumar ballaadhan oo ay ka mid yihiin caafimaadka iyo fayadhowrka, deegaanka ilaalintiisa, kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada guud ahaan maadi iyo diiniba, amniga iyo difaaca dalka, colaadaha bulshada dhexdeeda reer Khaatumo iyo kuwa derisyadaba, deegaamaynta iyo abuurista magaalooyin deegaano cusub, wacyigelinta iyo hanuuninta dadweynaha iyo isku xidhkooda, abuurista ururada bulshada iyo ururada haweenka, ururada dhalinyarada iyo ururada haweenka. Cisbitaalka dhimirka ayaa ka mid ah ka qayb qaadashada golaha deegaanka ee arrimaha caafimaadka. Waa cisbitaal weyn cisbitaalkaasi oo qabyo ah, wuxuuna ku yaallaa magaalada koonaheeda. Waxaa laga yaabaa rag hadda halkan fadhiyaa inayna arag. Waa u baahan tahay waxyaalaha bulshada ka dhexaysa iyo waxa dadka waxtarka waa inay dadku soo arkaan. Nadaafadda waxbaan iyadana waxaan ka qabanay kawaanka hiliblaha yaryarka ah, meel hoostaa baanu u samaynay oo gabdhuhu ay fadhiistaan oo hilibka ku iibsadaan. Qaybta kaabayaasha dhaqaalaha waad ogtihiin oo waxaan samaynay waddo weyn oo halbowlaha magaalada dhexdeeda marta. Magaaladaasi bilicda iyo ganacsiga magaaladaba waddadaasi kor bay u qaaday. Waxaana la sameeyey oo ka dhashay in ganacsigii iyo guryaha dhismahoodii intuba ay wax iska bedelaan, iyadoo aad arkaysaan in guryihii kusoo jeeday laamiga iyo dadkii lahaa iyo diila ay gashay oo dhismahoodii wax laga bedelay. Waxaan qiyaasi karnaan tirakoob ku samaynay ilaa 30 meheradood oo ganacsiga waaweynihi ilaa maalintii waddada la sameeyey inay kusoo biireen.
Dee wixii laga sheekeynaya, wixii la istusaaleynayaba waa la istusaalay, la istusay. Muhiimaddu waxaa weeye barta aynu taaganahay maanta inaynu horay uga dhaqaaqno. Golaha deegaankuna waxba ma qaban karaan, golaha wasiiraduna waxba ma qaban karaan haddii aynaan bulshaweynta reer Buuhoodle gacmaha isqabsan oo isgarab taagin maamulkooda iyo horumarkooda intaba, haddaynay gacmaha isqabsan oo aynaan isgarab taagin.
Anagu waxaan ka turjumaya ka u hadlayaa ururka Elias Organization Education. Waxaa noo marag furay inaanu la shaqeyno golaha deegaanka oo waan la shaqeyna odhan maayo. Haddii aanu shaqaynaynina annagaa shaqaysanaynay, iyagana waan garab taagnayn oo dalkayagaanu si voluntary uga shaqaynaynay. Aad baan ugu baahnaa in ay aan mar ula arko iyada oo lasoo bandhigay waxqabad Ama waxqabad laga fuliyey ama cid lala xisaabtamayo oo gobolkan ka shaqaysay, aad baan u jeclaa.
Docda kalena waxaa halkaa ka hadlay wasiirka madaxtooyada ee maamulka Khaatumo, Rashiid Cawil Cabdi Hirad, oo isagoo xafladan soo gabagabeeyey.
Waa loo baahan yahay in laysla xisaabtamo, maaha inaynu laakiin makhaayada intaynu fadhiisano fadhi kudurar aynu ku samayno maxaad qabateen. Waa markii ugu horreysay ee aan arko intii aan imika Khaatimo iyo maamuladan ka shaqaynayay la xisaabtan layla xisaabtamo. Qof yidhaahda war Khaatimo maxay haysaa horta, lacag ma haysaa mooyaane maxaad qabato qofku odhanaya maba arkaysid. La xisaabtankuna maaha in fadhi kudur laga dhigo oo makhaayadaha lala fadhiistee. Xaq baad u leedihiin inaad ballan samaysataan, xaq baad u leedihiin inaad wasiirada dalbataan, xaq baad u leedihiin inaad golaha deegaanka ballansataan.
Waxyaabaha sanadkii tegey maamulka Khaatumo oo ka qabtay magaalada Buuhoodle ayaa waxaa ka mid ahaa hirgelinta garoon diyaarada oo caalami oo haatan si rasmi uga shaqeeya magaalada Buuhoodle, xarunta laanta socdaalka ee jinsiyadaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh sanadkii hore oo xariga ka jira, iyo weliba waddo jay oo maamulka Khaatumo sanadkii hore ka dhisay magaalada Buuhoodle. Waxaana haatan gobolka Cayn ka soconaya horumar kala duwan oo dadka deegaanku ay wadaan.
Waxaa la Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Buuhoodle ee gobolka Cayn.
Warar kale idinka hayna Buuhoodle, qaar ka tirsan culimada diinta ee Buuhoodle ayaa waxay shacabka ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan masaajid qabyo ah oo ku yaala Buuhoodle. Wariyaheenna Cali Dhagjar ee naga soo warrama Buuhoodle ayaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya.
Qaar ka mid ah culimadiinka gobolka Cayn ayaa walaalaha islaamka ee jecel khayrka waxay ugu baaqeen in laga soo qayb galo mid ka mid ah masaajidka ku yaala deegaanka Buuhoodle oo isagoo xilligan qabyo ah una u baahan in lasoo dhammaystiro. Waxaana halkaa ka hadlay culimada oo fariin khayriga u diray. Waxaana halkaa ka hadlay qaar ka mid ah culimada oo iyagu fariintan khayriga u diray walaalaha islaamka ee jecel khayrka gudaha iyo dibadda meel kasta ay joogaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan waa masjidka Alraxma ee magaalada Burburis ee degmada Bookh. Masaajidkan waa masaajid qabyadiisa ay idin muuqato. Waxaan islaamka oo dhan laga codsanayaa inay soo dhammaystirtaan oo kuwa sidii muslimiinta horeba uga qayb qaadatay in looga soo wada qayb qaato dalka iyo dibaddaba. Waxaana rasuulku sala allahu calayhi wasalam leeyahay: man banaa lilahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii masaajid dar ilaahay u dhisa, ilaahay gurigu jannada uga dhisaa. Markaa cimrigiina alla ku barakaynaya, dadkiina alla ku barakaynaya, sadaqa jaariya oo idinkoo dhintay idiin socota bay noqonaysaa. Maalkeennana waxaynu ku leenahay waxa aynu ka sahayanno. Waxaa la yidhahdaa malaa'igtu marka qofku dhinto waxay dhahaan muxuu hore marsaday, meesha innaga bani aadamku aynu ka dhahno muxuu ka tegey. Marka waxaa la isku boorinayaa masaajid ajrigiisa aad iyo aad baa dee loo wada yaqaanaa, in laga soo qayb gala ayaa la isku boorinayaa. Maanta qof waliba wuu yaqaanaa masaajid meel la gashado inay ugu fiican tahay, qabyadiisana waa idin muuqanaysaa. Waxaana hadal kooban ku dari doona insha allahu tacaala Sheekh Nuur Xaaji Cali Cabdillaahi Aw Cali ayaa isaga labadiisa ku dari doona insha allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Masaajidka waad aragtaan qabyadiisa, dadkiina islaamka ah ee arkaya shaashadda ka arkaya. Marka rasuulka sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: khayrunnaas anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka dadka ugu anficid badan. Dadku meelaha ay ku intifaacayaan waxaa ka mid ah masaajidada. Ajarada laga helayna waad garanaysaa. Rasuulka sal allahu alay wasalam ummadda uu bayaamiyey. Aayaadka qur'aanka waxaa kusoo degay rasuulka sal allahu alay wasalam suuratu Tooba say ka hadlayso cidda masaajidka camirta tilmaanteeda. Waa ka rasuulku sal allahu alay wasalam soo aayaadka qur'aanka kusoo degay waxyiga alla inoogu sheegay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billah walyawmi alaakhir wa aqaama asalaa wa aata azakaa walam yakhsha ila allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuflixiin min almuhtadiin. Marka ummadda islaamka dhammaantood wax masaajid camira waxaa weeye inta muuminiinta sumadaasaa lagu dhigay. Saynu sumaddaa uga qayb qaadanno kuwa ku sifaysan aynu u noqonno, waxaa laydinka baahan yahay inaad masaajidka qabyada ka soo tirtaan oo maalka ilaahay idinku galladaystay waxaad wixii ka dhiman aad ku waxyaalaha ka dhiman waxaa weeye dhammaan dushiisa gudihiisa salaaxis uu baahan yahay iyo cagdhigii xoogaa daynahoo ilaa 800 700 meelahaasna waa lagu leeyahay marka oo dollar. Marka insha allahu tacaala waxaan idinka codsanaynaa bulshada islaamka dhammaanteed, waxaan ka codsanaynaa khaas ahaan dadka deegaanka ka soo jeeda. Waxa qabyo tiri karaana waxaa weeye qiyaasta ilaa 3000 oo dollar baa qabyo tiri karta marka la qiyaaso, ama ilaa 4000 meelaha. Marka waxaan ka codsanaa muslimiinta dhammaantood inay kasoo qayb qaataan oo lambarada idiin muuqan doona halkaa idinku muuqanaya aad kusoo dirtaan wixii karaankiina, qof walbana uu iska hormariyo wax oo wuxuun sadaqadaysto. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Qabyada masaajidka haddii la eegana waa
Qabyaduna waa tan idiin muuqanaysaa, indhihiina aad ku arkaysaan gudihiis wakaas oo dhammaan.
Daawadayaal, intaas waxaa ku eeg warkii caalamka intii dal iyo dibad baan idinka haynay. Warkanna wuxuu idinkaga imanayay magaalada Hargeysa. Intaan warkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafanaa amaana Alla.